Soo subax barqa bidhan aragtida kuma bogin indho, anigoo badqaba dumar baraashadii igu tahay bilowso. Soo subax barqa bidhan aragtida kuma bogin indho.
Okay, saaxiib yaal, subax wanaagsan, maalin wanaagsan. Maanta wuu ka duwan yahay muuqaalkan muuqaaladii hore aanu duubi jirnay. Waxaanu ku sugannahay magaalada Lusaka oo ah caasimada waddanka Zambia. Maanta waxaanu doonaynaa inaan muuqaal aanu ka samayno magaaladan. Muuqaalkan waxaa igu wehelinaya ninkan odayga ah oo ka mid ah odayaasha magaalada nagu hayaan. Magaciisa waxaa la yihahdaa Maxamed BJ.
Bismillahi raxmaan raxiim. Faysal, soo dhowow, kusoo dhowow Lusaka, Zambia, caasimadda Zambia. Waddankan waxa weeye waddan Soomaali badan ay joogto weeye. Intaad joogtidna, insha Allah, waxa weeye annagaa marti noo tahay. Wax allaalaya wixii markaas aad doonaysid ama waxa weeye aad macnihii muuqaalo qurux badan oo kale waa ku geynaynaa meelaha Soomaalida ay joogto, ganacsiyadooda, waxay qabtaan and everything. Diyaar baa la nahay. Soo dhowow, saaxiib.
Aad iyo aad aadaa umahadsan tahay, saaxib. Okay, marka saaxib yaal, maanta waxaanu samaynaynaa, waxaanu saarannahay Maxamed baa inu soo wareejinayo. Wuxuu ina geen doonaa goobaha xiisaha leh ee magaaladan ee Lusaka iyo goobaha taariikhda leh haddii aanu ka gaarno. Marka muuqaalkeenna maanta intaasuu ku saabsan yahay. Ayna keena, saaxiib yaal. Waxaan ku sugannahay The National Museum of Zambia ee magaalada Lusaka ayaan ku sugannahay. Halkan waxaan ku arkay sawiraan aad iyo aad u badan oo sawir walba waxa weeyaan wax uu ka turjumayaa. Marka sawir aad iyo aad aan u maleeya Soomaalida inay macnaha taariikha weyn ay u sameynayso ama saameyn weyn ay u sameynayso ayaan halkan ku arkay. Waxaa inooga warrami doona sawirkan iyo saameyntiisa iyo waxaasoo dhan Maxamed BJ.
Faysalow, soo dhowow. Sawirkan aad arkaysid waa madaxweynihii hore ee Zambia, in fact madaxweynihii ugu horreeyey waddankan Zambia, magaciisa waa Kenneth Kaunda. Sawirkan kale waa madaxweynihii waxa weeye Soomaaliya, Maxamed Siyaad Barre. Sawirkan macno badan buu ku fadhiyaa waddankan hadda Zambia oo Soomaalidu ay aad u joogto. Waxa weeye macnihii sabab waxa u ahaa in waxa weeye waddankan Soomaalidu ay timaado madaxweynaha Kaunda. Kaunda wuxuu ka codsaday madaxweyne Siyaad Barre in waxa weeye xilligaas baabuur waxa jirta la isticmaali jiray oo la oran jiray Fiat. Fiatkaas dadkan waddankan degan oo Zambiyaanka ah aad umaysa aqoon. Marka wuxuu ka codsaday in darawaliin oo Soomaaliya la siiyo. Darawaliintii waxa weeye ilaa 50-meeyo 60-meeyo darawal buu soo siiyey Siyaad Barre madaxweyne Kaunda. Sidaasay Zambia ku yimaadeen, baabuurtii bay kaxeeyeen, dadka waddankan deganna baabuurtii way bareen. Marka markay bareen, saasay waddanka ku yimaadeen. Dadkii xilligaas yimidna baa dad kale waddankan kusii dhalay, qaar qaraabadooda iyo familkoodana way keensadeen. Sidaasay marka sawirkan waxa ka turjumayaa, waana sawir maaragtay taariikhiyan ah oo aad iyo aad maaragtay u fiican. Sawirkan kale ka hooseeya waa ujeedaa madaxweyne hadda xilka ka degay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyo madaxweynihii waxa weye hore ee Zambia, Edgar Lungu. Kan kasii horeeyana ujeedaa madaxweyne hadda waddanka iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee federaalka Soomaaliya, Saalax Jaamac.
Waddanka Zambia waagii uu soo kabcayey amaba uu maxaa la uu ka soo kabanayey gumaysigii iyo waxyaabahaas, dee waxaa la dhihi karaa dowladda Soomaaliya waxay ka mid ahayd dowladihii aad iyo aad u garab qabteen, maadaama ay darawaliin ay ku deeqeen. Maxamedow, waxaa la dhahaa, waxaan maqlay aniga markaan Lusaaka soo gaaray ayaan maqlay macnaha darawaliintaas in mishaarkoodii iyo wax alaale wixii noloshooda ah in Soomaaliya, dowladda Soomaaliya xilligaa jirtay ay dhahday innagaa qabayno oo macnaha dowladda Zambia loogama fadhiyo. Bal maxaa xoog oo naga siin karaysaa hawsha?
Intuusan dowladda Soomaaliya imaan, madaxweynihii hore ee waddankan wuxuu u tegey dowladda Libya. Madaxweynihii markaas waddankaas joogay wuxuu codsaday darawaliin oo baabuurtan Fiatka kaxaysa.
Darawaliintaas marka Libya, maadaama dowladda markaas waxa weeye adag ay ahayd, waxay codsadeen conditiono tiro badan sida health insurance iyo waxyaabo kaloo aad u tiro badan. Markii uu u tegey Siyaad Barre, wax xujo ah kuma soo xirin. In fact, xataa waxa weeye mushaaraadkoodii iyo systemkoodii iyo sahaygoodii iyo waxoodii oo dhan buu iskugu daray iyo darawaliin waddanka inta laga soo kaxeeyo Zambia la keeno.
Sidaas weyn sida Soomaalida ay wadankan ay ugu maxallayeen ay markeedii hore ay ku
Sidaasay haa waddanka ugu tarmeen. Dad badan baa xilligaas yimid. Dadkiibaa markaas ilmo ku dhalay, qaarna familiyadoodii oo markaas Soomaaliya joogay iyo meelo kale ayay waddanka keeneen. Sidaasayna ku ballaarteen. Ilaa hadda waddankan tobaneeyo kun wax ka badan oo Soomaaliyana joogta.
Saaxib yaal, waddadan waxaa la yidhahdaa Muqadisho Road. Waxaa loogu magac daray caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Marka dee waatana, bal Maxamedow, nooga warran waddadan.
Waddadan waxaa la yidhaahdaa Muqadisho Road. Runtii waa waddo weyn oo maaragtay halbowle ah. Taas waxay caddaynaysaa in waxa weeye Soomaaliya caalamka si fiican looga yaqaano. Muqdisho Road baa arkaysaa, Siyaad Barre Avenue baa arkaysaa, macnihi waxaa arkaysaa waddooyin Soomaaliya macnihii loogu magac daray ama caasimadda ama madaxweyneyaal hore. Hadda waddadan arkaysaan halbowlaha ah waa waxa weye Muqadisho Road. Marka Soomaaliya, maasha Allah, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa, waa u ducaynaynaa in Ilaahay maqaamkii caalamka ay ku lahayd inuu Ilaahay ku soo celiyo baan u ducaynaynaa. Faysalow, magaalada Lusaka waxa weeye magaalooyinka Southern Africa markii laga soo tago South Africa, waxaan u malaynayaa waa magaalooyinka ugu quruxda badan Lusaka. Hadda halkan arkaysid waddadan waxa weeye madaxtooyada agteeda. Waddooyin kaloo badan aan ku marin doonana waxa weeye waa sidaan oo kale. Waddanku waa dhisan yahay, horumar waxa weeye aan caadi ahayn baa ka jira, si fiican buuna u kobcayaa. Waa runtaa, intaasoo dhanna de runtii waxa u keenaysaa waa waddan amni ah, waa waddan laisku halayn kara weeye, Faysal. Waddankan waddan intaad boorsadaada iyo waxaaga duuduubatid halkaa dhigatid aad waxa weeye barkin ka dhigan kartid weeye waddankan. Marka hadda right now aan kula hadlayo madaxtooyada agaarkeeda maraynaa, horteedana waa mari doonaa, waa ku tusayaa. Waxa weeye askar iyo cid ku celinaysa iyo meel dhagax waxa ku go'an yahay iyo waddadan waa xiran tahay ka laaba iyo ma jirto. Meeshaan waxa weeye alxamdulilah, hadda annagu Somali community nahay, Ilaahay waa nagu ammaansaday. Annagana runtii waxa weye waddankan shuruucdiisa iyo kala dambeyntiisa aad iyo aad iyo aad baan u ilaalinaa oo waa ka dambeynaa. Markii Africa la dhaho, waxaan u malaynayaa waddanka waxa weeye ugu amniga badan weeye. Hadda meesha aan marayno, dhankan ku qaba Faysal, meeshaan hadda aan marayno waa madaxtooyadii weeye. In fact, waa entrance madaxtooyada laga gelayay. Ridda hore waa ujeedaan, waa iska furan tahay, laba nin baa taagan alaaba. Hadda waa kaas, cid taagan male madaxtooyada. Waxaan kulli waa madaxtooyadii. Meesha ujeedid kulli waa madaxtooyadii. Wax dashida ah iyo wax maaragtay security concern ma lahan. Waddankan taariikhdiisa, Faysal, sidii ay u qaateen xorriyadda waxa weeye weligiis dagaal kama dhicin, weligiis confrontation kama dhicin, weligiis iska horimaad kama dhicin. Marka they don't expect maaragtay any dagaal iyo any waxa weeye shido. Sidaasuu ammaan u yahay, sidaasaana kula noolnahay annaga. Marka waa ka shaqaynaa amnigiisa. Waddankan community Soomaaliya oo aad u fara badan baa joogta.
Okay, saaxib yaal, waxaanu imaanay, waanu soo gaarnay mallkan Oo la yidhaahdo KK Mall, oo ah Kenneth Kaunda Mall. Halkan waxaa ku taalo taalada madaxweynihii ugu horreeyay waddankan ee Kenneth Kaunda oo loogu magac daray mallkan. Bal inakeena wixii warbixin oon kasoo diyaarin karayna aanu kasoo diyaarinay. Magaalada Lusaka aad iyo aad bay horta u mallal badan tahay, oo waxaa weeyaan dukaamada ugu waaweyn ee laga adeegto badanaa waxay ku yaalaan mallkay ku yaalaan. Laakiin midkan sababtii maanta aan u imaado waxaa weeyaan waxaa ku taalo statuegan amaba taaladan. Waxa weeyaan madaxweynihii ugu horreeyey waddanka Zambia. Magaciisa waxaa la odhan jiray Kenneth Kaunda. Ma garanayo waxan ma coincidence ba, ma aqaano, laakiin mid baa idiin sheegaya. Ninkan wuxuu madaxweyne ka ahaa waddanka laga soo bilaabo 1964-tii, oo ah xilligii waddanka uu gumaystaha Ingiriiska uu ka kacay, ilaa iyo 1991-dii. Marka 91-dii markaan dhahno waan garanaynaa, waxay ahayd xilligii dowladda Soomaaliya ee burburtay. Intaa 27 sano ayuu waddanka madaxweyne ka ahaa. Marka waxaa la yidhaahdaa waddanka wuxuu ahaa waxa la yidhaahdo one party state ama hal xisbi siyaasadeed. Marka dadkii baa kacay oo dee waa garanaysaa, waxyaaba badan baa saameyn ku yeesha waddan weliba. Dadkii baa markii inta kaceen yaa waxay dhaheen waxaan doonaynaa democracy, bla bla bla. Marka waxaa la dhahaa dadkiibu iskugu wacay oo iskugu keenay oo wuxuu dhahay, "Okay, doorasho ayaanu qabanaynaa." Doorashaa la qabtay, doorasho xor iyo xalaal ah. Waxaanu ku guulaystay doorashadaas madaxweynihii isaga ku xigay. Marka sidii buu yuu xilka ooga tegey. Marka Maxamed oo warbixintiiga siiyey madaxweynaha waddanka ugu horreeyey wuxuu ii sheegay inuu ahaa a national figure oo aad iyo aad loo jeclaa, aabbihii ummadda reer Zambia inuu ahaa ayuu ii sheegay, oo xitaa maalintuu dhintay dee laga wada ooyey ee waddanka kii u sarreeyey iyo kii u hooseeyeyba dhammaantood oo dhan ay u wada ooyeen. Marka dee waxay ka mid tahay waxyaabaha aanu ka baranayno waddankan Zambia. Bal Maxamedow, mallkan naga waran. Horta dadka sidaan u sheegay hadda iminka waxa weeyaan magaalada Lusaka wixii aan arkay waxa weeyaan suuqyada ugu badan ama dukaamada ugu badan ee dadka ay adeegyada ugu doontaan inay ku yaalaan mallalka. Bal maxaa warbixin oo naga siin karaysaa hawsha?
Faysalo, waddankan sidaa og tahay waa full of waxa weeye malls, meelaha laga adeegto weeye mallasha. Marka caan wuxuu ku yahay mallasha, macnihii haddii aad 1 kilomitir socotid ba mall international oo saan oo kale aba arkaysaa. Marka taasna waxay caddaynaysaa waddanka in uu horumar ka jiro, dadka inay haystaan wax la dhaho spending power, ama in macnihii dhaqaale ay wax ku iibsadaan. Mallasha noocan oo kale ah waxa weye meel walba kuma ooli karaan. Marka waddanka inuu horumarayo, dhaqaalihiisa uu iska fiican yahay, waxaa caddeyn u ah in waxa weeye waddanka uu horumar sameynayo. Marka mallkan hadda waxaa la dhahaa Agora Village, saa haddaan khaldanayn Agora Village baa la dhahaa. Waana mallasha waxa weeye mall weynna ma ahan oo mallasha waaweyn kuma jiro, laakiin waa neighborhood walba wuxuu leeyahay mall. Ha, kuwa ugu dambeeyey oo hadda la dhisay oo farta laga gooyay buuna ku jiraa.
Hadda waxaanu geli doonaa park ama ay dhahde mallka ugu weyn waddanka Zambia. Magaciisa waxaa la yihahdaa East Park.
Faysalow, meeshaan hadda aan ku jirno waa East Park saa sheegtay. Waxyaaba badan oo aad u badan bay waxay ka kooban tahay. Dadka caasimadda badankoodna meesha ay ku dalxiisaan ama waqtigooda badankood ay ku qaataan waxa weeye waa mallkan. Mallkan waa mallka ugu weyn, dadka ugu badanna ay ka tukaamaystaan. Waxyaaba aad u tiro badan buu leeyahay, sida garoomaha waxa weeye lagu cayaaro banooniga, basketballka, gym buu leeyahay. Macnihii waxyaaba wuxuu leeyahay facilityyaal aad iyo aad u badan oo waxa weeye uusan lahayn mallasha kale. Marka mallkan Soomaalidana aad bay u timaadaa oo wuxuu home u yahay Soomaali badan, weliba dadka kuwa ganacsatayaasha ah, eliteka ah, dhalinyarada ah, dumarka, kulli meeshan waa yimaadaan. Marka mall weyn weeye runtii oo maaragtay aad iyo aad iyo aad casri u ah. Waan arki doontaan hadda muuqaalka intaan duubayno inta mallkan uu la egyahay baaxaddiisa, waxa weye baagiisa, gudihiisa, banaankiisa, dhan walba. Marka Zambia haddaad timaadid, you can miss inaad timaadid mallkan. Waa inaad timaadaa, shaah ka cabtaa, ka dukaamaysataa, dhar ka gadataa. Waxa weeye meeshan waa centerkii waxa weeye magaalada Lusaka.
Waxaanu ku sugannahay jaamacadda Zambia oo ah mid ka mid ah jaamacadaha ugu weyn ama waaba jaamacadda ugu weyn Ee waddanka Zambia. Marka waxay ka mid tahay institutionada ugu waaweyn ee waxbarasho ee waddankan laga helo. Malaha kolley waxay jirtaa kumanaa idhaahdee dhowr iyo sanadooyin badan waa usoo joogtay. Bal Maxamed baa inooga sheekeynaya. Bal Maxamed, warbixin naga sii.
Faisalow, jaamacaddan University of Lusaka horta waa jaamacad aad u weyn, waqti aad iyo aad iyo aad u badanna waxa weeye jirtay, boqolaal sano. Waxaa caddeyn kuugu filan xataa madaxweynaha hadda waddanka haysta inuu isla jaamacaddan ka soo baxay iyo madaxweyneyaal kale oo waddankan soo maray. Jaamacaddan waxa weeye wax ka barta arday aad u tiro badan oo wadamo kala duwan ka yimaada, sida Zimbabwe, Malawi, waxa weeye xataa wadamada West Africa qaar baa ka yimaada. Marka jaamacaddu jaamacad weyn weeye oo taariikh badan leh. Soomaalida hadda waddankan deganna kuwa badan baa ka soo baxa oo isla jaamacaddan laftigeeda waxa weeye dad badan oo waxa ka soo baxa waddankan waxa weeye u dhashay oo runtii waxa weeye wax badan kusoo siyaadisay waxa weeye waddankan Zambia, dad badanna ka soo aflaxeen. Heer xataa waxay gaartay la dhaho qofkii ka soo baxa jaamacadda hadduusan wadan shahaadada waxa weeye University of Zambia in macnihii aanan loo qiimayn inuu waxa weeye qof aad wax u bartay uu yahay. Marka meeshan waa icon waxa weeye waddankanna madaxweynayaashii, wasiirada, dadkan waxa weeye kulli high classka ah, elite-ka ah, waa jaamacadda ay ka soo baxaan.